Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doona. Meesha waa lasku wada gaadaya, dowlad umaa la wada sugayaa. Dowlad lagama lacagaysto iyo dowlad waa loo lacageeyaa. Dowlad xoola lagama qaatee, waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Waxaan u fahnay dowladdii meel wax laga cabo oo laga noolaado. Waan dillayba dowladdii. Dowladdii baan daciifinay, waan naxiifinay, waan naxiifinay, saan u cunayno dowladdu. Markaa haddii la naaxi waayo ma shaqaynayso. Dowladdu dadkii dhargisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhargaan. Hada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar iyo dadkii dhargiyeen, iyagu ma dhargin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Laba madaxweyne oo magacoogaan sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbaday, "War dhulka han beerano," buu yidhi. Isaguna uu sarka wuxuu, "War dhulka han beerano, dhulka han anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya." Inaad tiraa dhulka han beerana maaha. Adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay. Dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beero keen. Okay, madaxweyne kaleetana jumco kasta khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u
fulina laga rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, see taas u bedeleysaa taas?
Okay.
Ma og tahay waddanka la idhahdo Holand 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo yar oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda ka oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buuray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
dunida.
Waa madax iyo mijo. Dadku waa laba, waa madax iyo Iyo mijo.
minjo.
Mijo wixii lagu socdo weyaan, dadkii caamadii waa mijo.
Waa dadka la hogaaminaya.
la Hogaaminaya. Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Minjihii bayna ka dhiman la'yihiin.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukaan. Ee Ibnu Taymiya uu yihi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta. Horta dowladdu maaragtay, Cabdirasaaq, dowladdu waa wax la gaadho. Dowladdu aanu markaa diraasa ku sameeyey waa jaranjarada ugu dambeysay lasoo gaadho. Annakuna weli soconnaa unbuu gaalkii noo yimid, hooyo dowladda buu naga yidhi.
Waxna inaan garanayn.
Annaka iyo dowladdii nagama dhaxayso isfaham. Marka la leeyahay dowlad sidee loo maamulaa, culimadu waxay ka soo qaadeen maaragtay waa idaarat alkhilaaf, dad kala duwan sidee loo maamuli. Idaarat alkhilaafkana waxaa laga soo qaaday waa idaarat nudra, waxa yar sidee loo maamuli. Waxaa laga yaabaa wax kastiba waddanka ma yaaliin, wax badan baa maqan, waxaa yar baa la doonaya in la isku yimaado iminka matala Soomaalidu waxay u arkeen dowladnimada, waxay u arkeen meel laga lacagaysto. Way iskugu yimaadeen, way isku darayaan. Walidalika alimaam Almawardi raximah llah wuxuu yidhi: limaada dawla? Markuu ka hadlayay dowlad maxaa loo samaystaa, wuxuu mataqaanaa waxaa loo sameeyaa laba sababood: inay dadku aynan isqaqabsan, cadamu takhaasum, inuu dhicin takhaasum. Maxaa kaloo loo sameeyaa? Dadku inay dhergaan. Maxay arkeen? Reerkii dowladda qabtay uu lacagaysanaya, reerihii kale faqri baa qabanaya. Idan meesha laisku imanaya waa meeshaas.
Waxay ummadda lahayn bay cunayaan.
Ha, marka in caqliga laga saaro dowlad lagama lacagaysto iyo dowlad waa loo lacageeyaa. Dowlad xoola lagama qaatee, waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Dowladdu dadkii dhargisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhargaan. Hada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar iyo dadkii dhargiyeen, iyagu ma dhargin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Marka qofkii wuxuu arkayaa, waxaan fahmi kari weyne inay dowladdu tahay waxaas. Qabiilkiiba markaa ayaa noo weynaaday. Meeshii dowladda maxaa galay? Qabiilkii baa galay. Sicir bararka saddexaad keen dadka hore siyaasi bay noqdeen. Ya rag badan baa markaan la sheekaysanayaan ka idhahdaa, maxaa hadafkaagu muxuu yahay? Inaan wasiir noqdo kuleeyahay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Marka maxaad ku fali wasiir? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya aqoon-yahan? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya cilmi baare? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya saxafi? Maxaad warweyda inaan noqdaan doonaya maaragtay nin maaragtay bayc mushtara? Wax badan baa adduunka yaalla. Waxaas oo dhan maxaa u sheegi weydood? Siyaasaddu uma sheegaysaa.
Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doona. Meesha waa lasku wada gaadaya, dowlad umaa la wada sugayaa. Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istaraatiijiga muxuu yahay? Ya waxa weeyaan waa dhul saddex arrimood leh xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istaraatiijiga. Number one, waa dhul dhabarka ku haya bad, baddaas oo dheer 3333 kilomitr weeyaan.
Kilomitr.
Ya.
Idaa ugu dheer.
Waa badda ugu dheer Africa marka laga reebo Madagaskar Oo 4000 gaadhay.
Madagaskar. Bad bayna ku dhex taallaa iyada.
Iyaduna waa jasiirad bad ku dhex taalla. Taasoo number one maaha. Hagga dhabarka maxay ku haysaa?
Bad.
Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunida oo dhani ay isha ku hayso. Waa baddii Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta oo dhinacan Somaliland waxay eegaysaa dhakaabay eegaysaa Cadan.
Dhinaca Cadan, ha.
Waxay eegaysaa maaragtay Baxrul Carab marka ilaa laga imanayo Puntland. Marka Puntland laga bilaabo ee koonfur loo sii kacana, India bilaabanaysa.
India bilaabanaysa.
Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda Marka lagu daro iyo badda Ocean Indiyaanka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan.
Boqolkiiba 9.
Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Dhulka labaadeed leedahay waxa weyaan waa dhul beereed aan caadi ahayn oo bikira oo weli la taaban oo biyuhu ka buuxaan. Biyaha dhulka Soomaalida yeelana waa laba nooc: waa biyo socda sida webiga Shabeelle iyo Jubba, waa biyo socda, iyo biyo intuu cirku do-o daadad soo rogmado u baahan in la qabto oo la qaban weli, waa laba. Iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo qeyr caadiya. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa la sheegay inay yihiin biyaha ugu badan ee buuraha Etoobiya roobka ku daa haggan uu yimaadaa, fasalakahu yanaabiica fi lard, oo dhul beereed. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa dhul geela iyo xayawaanku ku noolaan karaan oo shibhi saxraaya. Soo waxaad garatay ma? Ballaaran. Dadkan marka dhulka noocaasa waxay xuduud la leedahay maaragtay Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo dee inta badan Soomaaliya, Eritrea.
Eritrea.
Waxaas oo dhani waxa dhulka intaa leegay dadka ku nool waxaa lagu qadaraa 35 milyan oo qof. Dadka qaar waxay leeyihin 45, lama tirin bay leeyihin, laakiin dadka intaa leeg baa ku nool. Soo waxaad garatay ma? Dhulkaasi marka waa juqraafiyan waa muhiim jiddan. Haddii uu helo dowlad sidaa uu u talinayo Doken, Alexander Doken u talinaya, oo caqligan ah maaragtay waan kaa cabaa igama cabtida Soomaalida ka baxa, oo dad istaraatiijiyiin ay madax noqdaan oo waddanka ifin karaya, waxaa la samayn karayaa dowlad qaa'idada. Walidaalika ninkani la yidhaahdo Oglo wuxuu yidhi Turkiga waxaan ka saaraynaa jisri inuu noqdo. Jisrigu waxa weeyaan buunto, kaabad, buunto inuu noqdo u dhaxeeya say ugu talagaleen Yurub iyo Carabta.
Carabta.
Waxaan ka dhigaynaa buu ihi dowlad raa'idada. Goormuu sidaa buugan qoray? 25 sano ka hor. Maanta maxay noqotay? Dowlad raa'idada.
Waa raa'id.
Waa raa'id. See raa'id u noqotay? Saddex shay annagoo samayn karnaa. Kow eg, markuu yimid Erdogan, kow wuxuu yihi waa inaan soo nooleeyo shucuub alatrak. Walidaalika se jaamicadda duwal carabi u jirto, jaamicatu duwal atrak buu sameeyey, duwal Balghaan, dowladdii Ruushka ka soo hoosbaxay, wixii oo dhan uu soo xiriyey.
Turkiga wax ku hadloo dhan.
Wixii Turka ku hadloo dhan. Marka waa cumqi. Laba, wuxuu yihi adduunka islaamka waa inaan hogaamiyo. Waa talabadeed. Saddex, muxuu ma taqaanaa? Waa ta muhiimka ah. Yurub waa inaan la tartamo, arday inaan ka baxo.
Tartan waa in Yurub la galo, munaafasa. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka shanta wadan ya ee dunida ugu waaweyn ya iyuu ku jiraa ee dhinaca ciidanka, oo ciidanka NATO waa number two.
Number two, Maraykanka ku xigaa.
Maraykanka ku xiga.
NATOha Maraykanka ku xigaa.
Maaragtay?
Ha.
Arrimaha kale oo laga yaaban yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Erdogan khudbadu daraatoo la akrinayay, waan dhaafnay waktigii milyaardeer aan ahaanana, trillionaire baan galay, trillionaire baan galay. Wayna galeen ficlan. Waxay ku xisaabtamaan waa trillion, waa xisaab. Markaad tirahdid geli, maaragtay, waxaan aan haysaneen wax ku xisaabina, maaragtay.
Ma xisaabin karayaan.
Ma xisaab oo qarxaya abaalku istaagaya. Marka istaraatiijiyaddan baa keenta buugga 600 ee boga rag baa dejiyey oo fadhiistay. Marka Soomaalida maxaa ka maqan? Juqraafigan Ilaahay ku dejiyey sideed ugu bedeli juqraafi siyaasi ah? Waxayna markaa culimadu yidhahdeen juqraafiga siyaasiga iyo juqraafiga dhulka dabiiciga maxaa u dhexay mataqaanaa? Waa taariikhda. Taariikhdan ayaa sameeya bacd Allahi Qofkaas albashar.
Albashar.
Marka adiga ma rabtaa inaad taariikhda samaysid? Ha, waan rabaa. Sidee taarikhda u samayn? Laba madaxweyne oo magacoogaa sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbaday, war dhulka han beerano buu yidhi. Isaguna wasna wuxuu yidhi, war dhulka han beerano, dhulka han anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya. Inaad tiraa dhulka han beerana maaha. Adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Adigu Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay, dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beero keen. Okay, madaxweyne kaleetana jumco kasta khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u baahannahay.
fulina la rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, sidee taas u bedeleysaa taas?
Okay, marka haddaan dabagal su-aashaa ku sameyno, Soomaalida waxay leedahay hogaankii saxda ahaa ee istiraatiijiyad saxa intay keenaan fulin lahaana oo dad ku mashquulsan lafahooda iyo se ayaga ma aragtay.
Soomaalida Saddexdan saddex waxaa la dadku waa madax iyo mijo.
shakhsiga ah.
Dadku waa laba, waa madax iyo Iyo mijo.
Minjo.
Mijo wixii lagu socdo weyaan. Dadkii caamadii waa mijo.
Waa dadka la hogaaminaya.
la Hogaaminaya. Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Minjihii bayna ka dhiman la'yihiin.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukaan. Ibnu Taymiya uu yihi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta.
Waa tahay.
Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka mathalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in lasoo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogo guro in la bilaabo Keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kasti oo xoolaheenu ay iib galaan, waxay ku orayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka joojinayaan. Marka waxay oranayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmadoodan ku noolahay. Wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadii, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarkeena waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo gurya ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dikadaheenna.
Dekedaheena ha. Si ayaga usii noolaadaan.
Siday kusii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nula dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, wuu ku dhaafi meesha ku doosu gaadhi si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya.
Ama
Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu, diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh. Qof diintiisiina ka tegeyn oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa odhan lahaa gaajo ku dila, laakiin ma sadaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday.
Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalu ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya bareen. In laysla noolaadan way bareen.
Isla noolaan.
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunaya, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo yar oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda ka oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buguray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
dunida. Geeska.
Wadankeena. Maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo reer Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, dowladda Norway waan ku xootiyownay, u taga, diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso maaha ta sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Wadanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha, waxaa ka mid a gaaska iyo batroolka. Maxaa ka mid waxaasoo dhan? Qaar baa la taaban oo lacagta ka soo gasha la dhigaa un, inta dollar loo bedelo, dahab loo bedelo, bay badatay. Annaga waxaan isticmaali karnaa ariga iyo lo'da iyo geelo qura. Waxaan u bedeli karnaa dhaqaale aan khayr caadi ah. Seen ugu bedeli karnaa? Su'aal maaha.
Oo dadkeena ku faqri baxa.
Oo su'aal, seen ugu bedeli karnaa? Soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Waa in la keena fikrad la dhahdo waa in la joojiyo adhiga soofaya ee roobka daba socda. Waa in la bilaabo inay adhigu iyakoo jooga biyo ka dhergaan, cawsna helaan.
Macnaha waxaad leedahay raacatada waa in laga gudbaa.
Waa in laga gudbaa.
Dhaqanka nomadiga ah.
Ha, waa in laga gudbaa.
Dadku waa inay degaan.
Waa inay degaan. Marka qofku wuxuu ku tarsanayaa nidaamkii xoolaha iyo beertii fi aanin waaxid. Xoolihii baa naxnaaxaya. Xoolaheennu hilib ma leh. Xoolaha Australia iyo xoolaha New Zealand iyo way naga hilib badan yihiin. Way cayilayaan markay cunaan, ay fadhiistaan.
Socod badanna ma gelin.
Biyihiina cabaan. In yaroo sport lasoo ciyaarsiiya ariga bis, shaqaalo loo qabto ariga. Marka maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa hilibka laga lacagaysanaya, caanihii baa 100 wax laga sameynaya. So waxaad garatay maa? Harigii, Dhogortii, waxaasoo dhan baa laga shaqaysanaya.
Dhogortii.
Waxa mid walba wuxuu noqonayaa dhaqaale intee leeg ayuu noqonayaa. Dadkani waxay noqon doonaan dad mulkiilayaala. Dadka Soomaalidu xoolaha Ilaahay wuxuu mataqaanaa mataacan lakum.
Wali ancaamikum.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u sameynay inaad raaxaysataan, xoolihiina raaxaystaan. Soomaalidu xoolahooga ma raaxaystaan. Maaragtay nin Soomaaliya oo intuu awr wato kora, maaragtay Isaga Dameerkiina u wataa.
Maya. Isagana waa rafaadsan yahay. Xoolihiina waa rafaadsan yahay.
Rafaadsan yahay. Caqliga waa in laga baxo, dadka waa in loo guuro. So
Waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay.
Vision, hoggaan le u baahan tahay. Oo idhaahdaa sideed Soomaalida uga dhigtaa dad dadku way iloobi lahayn dagaaladan iyo qoloqoladan way ka tegi lahayn. Nin walba wuxuu ku tartami lahaa imise ariyaad leedahay, imise geelaad leedahay. Imise geel loogu faanaa, soo maha? Dee geel ku faanina waa 500 iyo 600 iyo qodayaasha khatartii weyn. Laakiin 5,000 oo geela, 10,000 oo geela la yeelan lahaa qofkiiba, lianna waxay noqotay dhaqaalay noqotay, maaha geel ka waran. Haddana beerihii ka waran, beerihii weli maa taabsan.
Nabadgelyana way dhici lahayd.
Macdantii ka waran, baddii ka waran.
Xoolaha kale hadda ka hadashay.
Kalluunka badeena yaalla, waxaa jirta kalluun gobolka Puntland iyo jira oo ah ay ku kulmaan meelaha waxa weyaan kalluunku ku dhasho, mataqaana cilmiya weyn.
Ha, uu ku dhalaba oo
uu ku dhala meesha shaawada la dhigo kalluunku, shaawad u dhigaa.
Ka tagaa.
Uu ka tagaa tii kale beedka agaba beed ku abuurma. Kalluunkii meeshuu ku abuurmaya joogna, laakiin waxaa ka dhargay Shiina, ka dhargay iyo Masar iyo Iiraan.
Shiina Lacag la'aan.
Lacag la'aan. Hadday doonaanna madaxda lacag ka qaataan, waxayna sitaan bahladii waaweynaa wuu soo nuugay sitaan. Maxay ka soo sameeyaan? Markaaba waxay soo geliyaan warshadii. Markab kami warshadii ku rakiban tahay. Halkee la keena? Annaga naloo keena, laga iibshaa.
Soo qaali baa laga gadaya.
Isagoo qaali ah. Waxaa cunaysid saaradiin aad leedahay, cunta ku karsanaysid. Soo waxaad garatay maaha? Okay. Horta dowladdu maaragtay, Cabdirasaaq, dowladdu waa wax la gaadho. Dowladdu aanu markaa diraasa ku sameeyey waa jaranjarada ugu dambaysa lasoo gaadho. Annakuna weli soconnaa unbuu gaalkii noo yimid, hooya dowladda unbuu naga yidhi.
Waxna inaan garanayn.
Annaka iyo dowladdii nagama dhaxayso isfaham. Labo, dowladda markuu ku samaystay Yurub sibuu u samaystay isagu, annaguna sibaan u soconnay. Dowladdii buu noo keenay, wuxuu yihi sidan ugu dhaqma sidiisii, madax baana wereeray. Annaguna markaa maxaa samaynay? Sidaan ahayn baan ugu dhaqannay. Dowladdii waan qaybaaladeynay. Annaka imika kule war dowladda marka madaxweyne la doorto lama odhanayo hebel baa la doortay, waxaa leeyahay ree hebel baa la doortay, wadankii ree hebel baa qabsaday, haddana berito ree hebel baa qabsaday. Saad ree hebel ma ka shaqeynaa, lianna waa system aan naqaano weyaan, system ah. Dowladdii waxaa qabsaday xisbiga maaragtay liberaalka, ma naqaano dee, shaqadeeni maaha.
Ha, waa anagu de fikirka qabiliga ah baa nagu jira.
Ayaa nagu jiraa.
Kii maslaxada ku dhisnaa ama aragtida ma jirto.
Ma jirto. Marka taasi waa midda koobaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa gaalka ayaa waxaas noo keenay. Midda labaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa waxayaan dowladdii markay inoo imatay een odhanay ka shaqaysta, waxaan u fahnay dowladdii meel wax laga cabo oo laga noolaado. Waan dilayba dowladdii. Dowladdii baan daciifinay, waan naxiifinay, waan naxiifinay, saan u cunayno dowladdu. Markaa haddii la naaxin waayo ma shaqaynayso.
Dowladdu waxay ku nooshahay canshuurta dadka laga qaado.
Cashuurta ku nooshay maba caqliga maba jiraba, caqliga cashuurta ma jira, cashuurta waan diidanayba. Walidaalika maxaa keenay in maanta Soomaaliya dawo dhacday ay taalo amba cunto dhacday uu weliba qofka ka lacagaysana milyaneer ka noqonayo? Rasuulka Ilahina muxuu man qashana alayhi salaam Falaysa mina.
Falaysa minna.
Muslimnimo adaa shaki baa ku jirta inaad Nebi Maxamed ka mid tahay. Nin buu u yimiday iibinaya maaragtay hadhuudh, haruur, dushii buu soo mariyey kii fiicnaa, hoostiina muxuu soo mariyey kii qoyanaa. Nabigu gacantuu geliyey sal slam ilaa hoostuu tagay. Wuxuu hi maxaad halka kan dusha u keeni weyday, kor u keeni weyday? Man qashana falaysa mina. Walidalika nabigu sal slam wuxuu sameeyey alxisba, suuqa in la eego, suuqa in la eego, muraaqabatu suuq baa ka dhada cilmiga. Dowladaha waxaa jira meel dhan oo ka shaqeeya, soo ma?
Ha.
Cumar bin Khataabna waa kii u dhiibay bintu Shafa, gabadh baa loo dhiibay, gabadh.
Jinsiya dhan baa ka shaqeeya halka.
Ha.
Oo hataa cunada la karinaya dadka ka fiiriya.
Marka dowladnimadu marka taasina problem ka noqonaysa insha Allah.